War deg dega, daawadayaal. Ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee Macaawisley ayaa gudaha u galay deegaanka Ceelgaras oo hoostaga degmada Ceelbuur ee bartamaha Soomaaliya. Ceelgaras waxay muhiim u ahayd ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi kala wareegay ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya kuwa deegaanka. Hase ahaatee, waxaa jira warar kale oo sheegaya in ay halkaasi ku geeriyoodeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin xeelal ka haya maamulkaasi intuba. Wararka aanu ka helayno halkaasi waxa ay sheegayaan in barqanimadii maanta ciidanka xoogga oo kaashanaya kuwa deegaanka ay cagta mariyeen Shabaabkii ku sugnaa Ceelgaras. Halkaasi waxaa isku urursanayay, sida la sheegay, tiro dagaalamayaal Al-Shabaab ah, waxayna doonayeen inay ku dagaalamaan deegaankaas. Hase ahaatee, waxay u bacbacdhigi waayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, sida wararka madax bannaan ee aanu helayno ee deegaanka aan ka helayna ay xaqiijinayaan. Hase ahaatee, halkaasi waxaa ku geeriyooday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug iyo sidoo kale mas-uul kale oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Galmudug ee ah Dhuusamareeb. Mas-uuliyiintan waxa ay ku geeriyoodeen qarax Al-Shabaab ay ku aaseen deegaanka ee kuma dhiman dagaal foolka foola, sida warar aan helnay ay xaqiijinayaan. Eebaa uraxmade, xildhibaan Maxamed Maxamuud oo loo yaqaan Maxamed Yare oo ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug iyo Cabdulaahi Ibraahim oo ka tirsanaa golaha deegaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ku dhintay qarax ka dhacay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Qaraxaasi ilaa iyo hadda lama xaqiijin inuu ahaa gaari isku qarxiyey mas-uuliyiintan, lamana caddayn karo in ay ahaayeen miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ee Shabaab inta badan ay la eegtaan ciidamada, mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka kale ee rayidka intuba. Wararka aan welina waxa ay sheegayaan in Ceelgaras muhiim uu ahaa dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda ay u sahlayso deegaankaas inay qabsadaan gelidda degmada Ceelbuur oo toddobaadyo ka hor dib ugurasho ciidan ay ka sameeyeen militariga Soomaaliya. Mas-uuliyiintan geeridooda ayaa lasoo xaqiijiyey, waxaana halkaasi ku sugan saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maleeshiyaad aad u badan oo kuwa deegaanka ee Macaawisleya oo Al-Shabaab bilooyinkii ugu dambeeyey dagaal xoogan kula jiray. Warkan oo ah mid deg deg ah, ilaa iyo hadda kama hadlin maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya keliya waxay ka hadashay qabsashada magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaankan waa deegaan istaraatiiji. Al-Shabaab canshuuro ayay ku qaadaan, sidoo kale waxay ugu yeeraan dadka u dacwo taga amaba iyagu u xukun doonta, sida wararka qaar ee deegaanka aanu ka helin ay xaqiijinayaan. Ceelgaras waxa ay qiyaastii masaafo aan fogeen u jirtaa Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud, Al-Shabaabna ay ku xoogan yihiin. Magaaladaasi waxay muhiim u ahayd dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Hase ahaatee, mas-uuliyiintan ayaa ku geeriyooday qarax deegaankaasi ay ku aaseen Al-Shabaab. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in qabsashada deegaankan muhiim u yahay, islamarkaana ay kusii wajahan yihiin deegaanada kale ee ka xiga dhinaca Ceelbuur oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey dagaal xoogan ayaa dhex marayay militariga Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Saakay ugu dambeysay ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaanada Cadcadey iyo Cadaanlixe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ka faramaroojiyey Al-Shabaab oo deegaanadaasi maamulayay wax ka badan 15 sano. Gulufka ka dhana dhaqdhaqaaqan hubaysan ee Al-Shabaab waxa uu ka soconayaa gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana Al-Shabaab laga saaray wax ku dhow 100 deegaan iyo degmooyin muhiim u ahaa jiritaanka ururka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Dhuusamareeb oo caasimadu ah maamulka Galmudug ayaa kol hore buuqday furimaha dagaalka gobolka Galgaduud iyo furimaha kale ee dagaal ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ka mid yihiin Maxaas iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo la isku yidhaahdo maamulka Hirshabeelle. Dagaalka ugu adag ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo waxa uu ka soconayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo oo wejiga labaad la rajaynaya in dowladda ay ugu soo jeesato maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab deegaanada ugu badan ay kaga sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo doorashadiisii waxa uu ku howlanaa ama uu xusulduub xoogli ugu jira sida Al-Shabaab uu dalka uga saari lahaa. Wixii warara ee ka soo kordha furimaha dagaalka ayaad halkan kala socon doontaan.